Kani waa dugsi Qur'aan ku yaala mid ka mid ah xaafadaha magaalada Wajeer oo ay wax ka bartaan carruur qoysas danyar ka soo jeedaan iyo sidoo kale kuwa carruur agooma ah. Dhammaan carruurtani waxay Qur'aanka ku dhex akhristaan dhista iyo jiingadaasi oo ah kuwa dhammaad xilligan joogo oo roobka iyo dabaysha iyo qoraxda aanan ceshan karin. Waxaa xitaaba looga cabsi qabaa maadaama xilli roobeed lagu jiro inuu carruurta iyagoo ku dhex jiraan uu ku dhex dumo. Ummadda muslimka ee muxsiniinta ee khayrka jecel ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waxaa laga codsanayaa in dugsigani ay sidii ay guryo ugu dhisi lahaayeen ay ku soo garab istaagaan. Fadlan ciddii doonayso inay caawiso dugsigani Qur'aanka Kariimka oo ay carruur agooma iyo sidoo kale kuwa qoysas danyar ah ka soo jeedaan ay wax ku akhristaan, nambarada shaashada ku qoran kala xiriira.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaan anigoo ah Sheekh Maxamuud Sheekh Yuusuf, kana mid ah culimada Wajeer ama countiga Wajeer, waxaan dhex taagnahay hadda dugsiga la yidhaaho Jariir bin Cabdulaahi Albajali, dugsigiisaan dugsi lagu magacaabay. Walaalayaal, waxaan rabaa aniga inaan ka hadlo arrin ku saabsan dugsigaasu dhibka uu qabo. Dugsiga waad aragtaan, carruurtu meel baati ay ku jiraan iyo dhis. Dugsi dhisan ma aha, waa dugsi dayacan. Carruurtu dhulkay fadhfadhiyaan, goolay ku fadhiistaanna ma haystaan. Carruurtan aad aragtaane dhinaca midigta iga taagan, gabdhaha dhinaca midigta iga taagan, qur-aanka way dhammeeyeen. Meesha aad aragtee silaca ayay qur-aanka ku dhammeeyeen. Dugsigaa isagaa wuxuu u baahan yahay dad islaama oo islaamnimadu ay ku weyn tahay oo Ilaahay kitaabkiisa qiimaynaya oo dugsigaa u soo gurmadoo dugsigaa dhisa. Marka roobku do'o, hadda roob baa bilowday, markuu roobku do'o meeshan iyadoo dhan biyaa ka buuxsamaysa, biyo carruurtu biyahay dhex fadhiistaan, qodax iyo waxaa waaye wariiri iyo biyo iyo wax walbaa isugu darbaday. Carruurtan iyaga rafaad bay qur-aanka ku dhigteen, macallimiinta joogtana rafaad bay meesha ku joogaan. Walaalayaal, waxaan idinka codsanaynaa dadka islaamka ee caalamka jooga, weliba dadka Soomaalida ee khayrka jecel ee jecel dugsiyada qur-aanka inay u kaalmeeyaan. Horta qur-aanka oo loo kaalmeeyo, nabigeenna waxaa ka sugan salawaatullahi wasalaamu calayh, qur-aanka ninka macnaha waxaa weeye qur-aanka ama akhriya ama qur-aanka u kaalmeeya, maalinta qiyaame qur-aanku inuu Ilaahay hortegi isagoo suuratulbaqara iyo suuratu Aalu Cimraan ay ugu horreeyaan oo aad mooddo daruuro aad mooddo oo ay u shafeeca qaadahayaan oo ay u weydiinahayaan Ilaahay inuu u dembi dhaafo kuwa iyaga. Marka horta waxaan rabnaa dad ehlu khayra oo meelay joogaanba, ama Kenya joog ama Soomaaliya joog ama South Africa joog ama Yurub joog ama America joog ama Australia joog, meel alla meesha, ama Carabaha joog, meel alla meesha dooniba caalamka ka joog islaamka. Haddaad tahay ruux islaama oo Ilaahay kitaabkiisu agtiisa uu qiimo ku leeyahay, carruurtaa iyada ee rafaadsan ee meeshay wax ku baranhayeen aad aragtaan sida ay tahay, ishay leedahay meesha iyadaa carruurtii qorax baa intay dishay, korra qorax baa ka dilaysa baatiga dhinacyaha. Markay qoraxdu ka soo gashayna waad aragtaan bustayaal baa lagu xidhxidhay iyo bogos la dildilaaciyey. Carruurtaa iyadaa waxaan rabnaa Ilaahay subxaana wa tacaala si aad u heshaan shafeecadiisa, si Ilaahay kuwa kitaabkiisa u heliyay. Wallaahi waad aragteen maanta dugsiyada, iskuullada waa la dhisaa, dowladdaa dhista, dadweynahaa dhisa. Anaa waad aragteen dugsiyada si loo dhiso. Meesha Ilaahay hadalkiisa waxa adduunka yaalla wax ugu sharaf badan ma taqaanaan? Waa hadalka Ilaahay. Dad kale ruuxa ugu sharaf badan ma taqaanaan? Waa hadalka Ilaahay. Kuwa dadka bara iyo kuwa barta, dadka biniaadamka o dhan way ka sharaf badan yihiin. Ninka raba inuu jannada Ilaahay meel ku yeesho ama gabadha rabta inay jannada Ilahay meel ku yeelato, gabdhihii khayrka qabay Hooland joogee ila soo hadli jiray, kuwii joogay Ingiriiska, kuwii joogay macnaa Sweden joogay, meel aad joogtaba caalamka meesha dooniba ka joogay, ama Kenya haddaad joogto, waxaan rabnaa carruurta iyagaa dugsiga in loo dhiso, in guri loo dhiso. Maxaa yeelay qoraxna way laysay, fadhi xumana way dishay. Waxaa usii dheer markuu roobku doo meeshan oo dhan biyaa ka buuxsamahaya, biyaa ka buuxsamahaya. Meel carruur wax ku dhigan karta ma aha. 100 cudur bay ka qaadayaan, wariiri baa cunaya, hangaralihii baa dhexgeli, waxaa dhexgeli, waxaa dhexgeli, mas baa soo dhexgeli. Maxaa yeele meel dhisan maaha. Marka waxaan rabnaa dad islaama oo bil Ramadaanna waan ku jirnaa oo bishii barakaysnayda oo sadaqadu ay sadaqada ka duwan tahay. Nabigeenna markii laga sheekaynayo salawaatullaahi wasalaamu calayh, waxaa la yidhi Nebi Maxamed deeqsi buu ahaa, laakiin markay Ramadaan tahay kaana ajwada min ariixi almursala, dabaysha socota iyo deeqda Nebi Maxamed, deeqda Nebi Maxamed baa ka badnayd. Marka waxaan leeyahay dugsiga Ibnu Jariir Albajali, walaalayaal, Ee qiimaha badan ee carruurta qaarkood, gabdhahan hadda labada ay garab taagan, saddexda ay garab taagan, qaarna Qur-aanka way dhammeeyeen, qaarna suuradihii u dambeeyey ku jiraan. Meesha iyadaa waxaad garanaysaa inay in badan meel rafaada fadhiyeen. Waxaan rabnaa dad ehlu khayr oo degdega oo qalbi nugul oo diinta Ilaahay qalbigoodu u nugul yahay. Hadduu Ilaahay wax ku siiyey, haddii xataa adan keliga adiga waxba aan haynin, wax isku soo dardara si dugsiga iyadaa loo dhiso. Dugsigan wuxuu u baahan yahay ugu yaraan ilaa 5 qol in loo dhiso. Carruurta joogta marka la qiimeeyo 5 qol bay u baahan yihiin ugu yaraan in loo dhiso. Marka waxaan leenahay sida ugu dhaqsa badan dadkii islaamka ehlu khayrka ee dugsiyada Wajeer ku yaalla wax ka dhisi jirayow, ama Holland joog, ama Australia joog, ama Turki joog, ama Maraykan joog, ama Ingiriis joog, ama meesha, ama Yurub oo dhan meesha dooniba ka joog, ama Faransiis joog, meesha dooniba, ama Soomaaliya joog, ama Mombasa joog, ama Nairobi joog, ama Garis joog, ama Wajeer joog, ninkii rabay inuu Ilaahay wax u dhiibto, xoolahay horta waad leedihiin sideedaba. Waxaad Alle u dhiibataad leedahay. Waxaad Alle u dhiibato ma dhumo mana khasaaro, jannaa lagu galaa. Wixii adiga agtaada ama waad ka dhimani ama waxaa la arkaa inay ku dhaafaanba, laakiin wixii Alla loo dhiibto, walaalayaal, ma dhumo. Maa cindakum yanfadu wamaa cinda Allahi baaqin. Wax alla wax agtiina wuu dhammaan, laakiin Ilaahay wixii loo dhiibto ma dhammaado. Ninkii sadaqa la raba inuu sadaqaysto, wax la sadaqaysto, wax lagu sadaqaysto waxaa ugu fiican kitaabka Ilahay meesha lagu baranayo iyo dadka baranaya. Marka waxaan leenahay idinka sacnasaan idinku ogaan jiray dad ehlu khayr oo fiican, gabdho fiican, dhalinyaro fiican, odayaal fiican oo caalamka joogaa jira. Hal ninaa dhisi kara dugsigan isaga, laba nin baa dhisi karta, ninba qol buu dhisi karaa oo dhihi karaa ani qol baan dhisaya. Waxaan leeyahay sida ugu dhaqsa badan markaad aragtaan kiliibka uu idin soo gaadho, ama Facebook ku arag, ama TikTok ku arag, ama YouTube ku arag, meeshaad dooniba ku arag, kiliibka markaad aragto, walaalow, saan kaa codsa, saan kaa baryayno, aday dani kugu jirtaa waxaan ku baryayno. Maxaa yeelay waxaad Alle u dhiibato baad leedahay. Waxaan leedahay dhaga dhugul iyo qalbi fiican oo iimaan ku jiro iyo macna gacan fiican oo deeq qabta, intaba isku soo dara dugsiga isagaana usoo kaalmaya insha Allah. Ninkan dhinacan, nimanka dhinacan iga taagan, kuwa wiilashu waa arday. Macallinka dugsiga mas-uulka ka ahna waa kan. Macallinka dugsiga mas-uulka ka ah waa ninkan. Lambarka meesha aad ku arki doontaan, wax alla wixii aad aragtaan ninkaa isaga ahee mar walba aan u kaxaysano meelaha dugsiyada iyo meelaha khayrka lagu hayana. Wuxuu u shaqeeyaa idaacadda weyn ee la Star FM yuu ka shaqeeyaa. Laakiin ninkaa isagaa waa nin dadaalo, khayrka u dadaale. Isaga hadda wax kalama siinayna, laakiin waan u ducaynaynaa inuu Ilaahay barakeeyo, awlaaddana u barakeeyo yaan u ducaynaynaa. Dugsiga iyadaa sida ugu dhaqsa badan bisha Ramadaan intaynan dhammaanin waxaan sugaynaa dad ehlu khayr ah oo khayrka u dhega nugul oo Ilaahay subxaana wa tacaala inuu janno geeya raba, Ilaahayna inay wax u dhiibtaan raba, oo dugsiga iyagaa dhisaan yaan idinka sugaynaa insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.